Gabadhan aad u jeeddaan muuqaalkeeda waxay ahayd gabar aqoon-yahan ah oo xitaa dugsigeedii sara sannadkii 2015-ta markay qalinjibinaysay gobolka iyada ku nooleeday waxay noqotay gabadha ugu horraysa ee kaalinta koowaad ka gasha gobolkaasi. Gabadhan xilligaa waxay noqotay gabar aad iyo aad u caan ah, sawirradeeda oo dhanna waxay ku faafeen baraha bulshada ee waddanka Hindiya. Haddaba gabadhii sidaas aqoon-yahanada u eeday, markii aad ogaato qaabka loo dili marnaba ma rumaysan doontid. Marka ugu horraysa iyada waxaa lagu dhuftay 13 jeer oo mindi ah. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna gabadhani waxay gashay koomo. Dilaagu wuxuu u malaynayay gabadhan inay dhimatay, kadibna wuxuu soo geliyey jawaan aad u weyn oo ballaaran, wuxuuna ku qaatay mootadiisa. Wakhtiyadaa wixii ka dambayna iyadu wuxuu ku sameeyey in uu gubaa. Xilliga uu gubayay iyada way nooleeday dhab ahaantii. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Qaabkaasi gabadhani loo dilay markay dadkii ogaadeen, waxay sababtay qisadani dadkii dhegaystay oo dhan inay bannaanbax isku soo baxaan. Gobolkii gabadhan ay ku nooleedayna waxaa ka dhacay bannaanbaxyo aad u ballaaran, taas oo soo dedejisay maxkamadda kiiskan inay si deg deg ah dilaayaashu xukunto. Haddaba maxaa sababay dilaagani qaabkaasi xanuunka badada gabadhani aqoonyahanadda inuu dilo? Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaa ay nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Balse intaan muuqaal gudaha u galin, daawade, nagu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hor inoola joogtay. Haddii aad nugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inuu geliya, saaxiibayaal. Intaan muuqaalkeenna gudaha u galin, aan ku wada sallina Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadan waxay ka dhacday meesha loo yaqaano Kuwaadi. Kuwaadi waxay ka tirsan tahay gobolka Asaam. Magaaladan Kuwaadi loo yaqaan waa magaalada ugu weyn gobolkan Asaam ee waddanka Hindiya. Haddaba magaaladan Kuwaadi loo yaqaano markii taariikhdu ahayd Disembar 4-teedii sannadkii 2017-dii waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Sidee wax u dhaceen? Xilligaa taariikhdu ay ku beegneed Disembar 4-teedii sannadkii 2017-dii, weliba saacaddu markay 8:30 AM, gabadhan 20 sano jirka ah oo lagu magacaabo Shweta Agrawal iyada waxay aaday kollejkii ay dhiganaysay, waxayna kulliyaddaas ay ka diyaarisaa bachelor digriigeeda, waxaana sidoo kale bachelorkaas ay diyaarisay uu ku saabsan yahay ganacsiga. Gabadhani kollejka ay dhiganaysay waxaa lagu magacaabaa KC Das Commerce College. Dhab ahaantii iyada waxay filanaysay maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Disembar 5-teeda in simisterka imtixaankeedu u soo dhammaan doonaa, laakiin taasi ma dhicin. Dhab ahaantii gabadhani waxaa lagu tilmaamay inay ahayd gabar aad u dadaal badan, waxayna iyada ka dhex muuqatay ardayda intooda kala. Iyada waxay qorshaynaysay markii ay dhammaysay kulliyaddeeda bachelor digriiga inay markaasi diyaariso master digriigeedana ay ka dhigato accountantiga amaba xisaabinta, maadaama ay gabar maskaxdeedu ay aad u furan tahay. Haddaba haddii aan u soo gudubno maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 4-teeda, maalintani waxay ka mid ahayd maalmihii iyada imtixaanka ay gelaysay. Waxayna iyada kolleejkeeda ay aadday xilli hore oo subax ah, sababtoo ah iyada waxay doonaysay in markaas imtixaankeeda wakhti horeba ay gasho. Dhab ahaantii iyada inta gurigeeda iyo kollejka isku jiraan waa wakhti yar, waxaynu inta badani u socotaa 15 daqiiq ilaa iyo 20 daqiiq intuu dhexayso. Waxaana iyada gurigeeda ay ka baxday maalintani saacaddu markay ku beegneed 8:30 AM. Waxaana iyada imtixaanka ay gashaa saacaddu markay tahay 9:30 AM ee subaxnimo. Waxaana ardayga ugu dambeeya imtixaanku ka soo baxaa 12:30 PM. Sida caadiga iyada gurigeeda waxay imaan jirtay 1:30 PM ee duhurnimo, laakiin maalintani taariikhdu ay ku beegan tahay Disembar 4-teeda, gabadhani xilligaa gurigeeda maysan imaanin. Mar saacaddu ay ku beegneed 2:30 PM, gabadhani hooyadeeda ayaa mar un waxay ku soo baraarugtay inanteeda maanta inaysan marnaba guriga imaanin. Waxayna bilowday gabadha dhibanaha hooyadeeda weeyaane inay wacdo inanteeda. Markii ay wacdayna taleefankeeda waa laga qaba waayey.
Way ku celcelisay, waa laga qaba waayey. Intaa kadibna Shuweeta hooyadeeda waxay wacday ninkii iyada qabay, waxayna ku tidhaahday, "Inanteennu maanta guriga ma imaanin." Gabadha aabbaheeda oo aad iyo aad u walwalsan isla markiiba wuxuu wacay inantiisa, waa laga qabo waaya isagana teleefonka. Wuu ku celceliyey, waa laga qabo waayey teleefonka. Waalidiintani aad ay u walwalsanaayeen maadaama gabadhooda aheeday gabarh aqoonyaan ah, aadnay u jeclaayeen. Waxaana isla markiiba ay bilaabeen labadani waalid inay marnaba aysan ka quusanin, markasta ay ku celceliyaan teleefonka inantooda. Sidii ay u wacaayeen, saacaddu markay ay 3:30 PM ee galabnimo, waxaa teleefonka inantooda u noqday mid dansan. Labadii waalid waxay bilaabeen inay raadiyaan inantooda wakhtigaa wixii ka dambeeyey. Dadaaladooda oo dhan waxay ku dhammaanayeen markastoo ay raadiyaan inantooda guuldarra, ilaa habeenkii sidaa laga gaarana sidaa ayay ahaayeen wax walba. Habeenkii markii la gaaray, weliba xilliga cishaha kadib, mar un ayaa la soo wacay waalidiintani, waxaana laga soo wacay teleefonka inantooda. Marka ugu horraysa waxaa la soo wacay gabadha dhibanaha adeerkeeda, marka labaadna waxaa la soo wacay gabadha dhibanaha aabbaheeda. Labadooda qofkii soo wacay wuxuu u sheegay hadal isku mid ah, wuxuuna dhahay, "Gabadhiinna iyada oo la gubay ayaan halkani ku haynaa, fadlan degdeg ku imaada, waxaadna timaadaan meesha loo yaqaana JB Agriwel Road, waddadaa imaada." Isla markiiba gabadhan waalidiinteeda iyo qaraabadeeda oo aad iyo aad u walwalsan ayaa baxay, waxaana ugu dambayntii ay tageen meeshii loo tilmaamay. Meeshii markii ay tageen, waxaa joogay gurigii laba haween ah iyo sidoo kale hal qof oo ragga oo gudaha ku jiray. Qofkii ragga ee gudaha ku jira wuxuu u tilmaamay meesha inantooda ay taallay. Dhab ahaantii waalidiintani waxay indhahooda ku arkeen wixii ugu murugada badnaa ee noloshooda ay ku arkeen. Waxaana uu ku dhahay wiilkii meesha joogay, "Dhinaca musqusha fiiriya." Musqusha markii ay tageen, mar un iyaga waxay arkeen inantooda oo halkaa jiifta, weliba jidhkeeda qayb ka mida aad loo gubay. Dhab ahaantii waxay indhahooda ay arkeen way aamini waayeen. Xaaladda waalidiintan markay xoogaa ay soo degtay, gabadha aabbaheeda ayaa wuxuu weydiiyey familkii gurigaasi degnaa, wuxuu dhahay, "Maxaa ku dhacay inanteenna?" Kadibna waxaa hadlay wiilkii gurigaasi joogay. Waxaa sidoo kale meesha taagnaa labadii dumar, wuxuuna wiilka hadalkiisu ku bilaabay, "Gabadhiinna aniga iyada waxaan isla aqrinaynay maadada birri ee imtixaanka nooga dambaysa, iyada oo sidaas annaga wax u wada akhrisanayna. Mar un waxay ugu tidhaahda, 'Waxaan gelayaa musqusha.' Kadibna haye ayaan ku dhahay. Musqushii sidii ay ku gashay, hoos ayayna ka soo xiratay. Waxyar kadibna waxaan dareennay musqusha oo qaac uu ka soo baxaya. Musqushii ayaan xoog u jibannay, kadibna waxaan aragnay iyadoo isgubtay, sidaa ayaana meydkeeda ugu soo gaarnay." Intaa kadibna gabadha aabbaheeda oo yaaban oo hadalkaana aamini la ayaa wuxuu ku dhahay labadii dumar ee meesha taagnaa, "Ka warran wiilkan, wuxuu uu sheegaya ma runbaa?" Waxay dhaheen labadii dumar, "Waxa uu sheegay waa run, annaga ayaana hubnaa." Dadkii meesha joogay ee gabadha waalidiinteeda ahaa iyo sidoo kale dadkii jaarka ahaa ee meesha imaaday way aamini waayeen hadalkaa. Isla markiina arrintii waxaa loo wacay booliska. Booliskiina meeshii ayay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay waraystaan familkii meesha degnaa. Waxaana familka ay sheegeen hadalkii horey ay ugu sheegeen gabadhan waalidiinteeda. Booliska iyo cid kastoo su'aashaasi jawaabteeda la siiyey way aamin waayeen, waxaana deg deg lagu qaaday gabadha meydkeeda, waxaana la aadiyey isbitaalka. Inta aysan soo saarin dhakhaatiirta gabadhan meydkeeda iyo natiijadii ka soo baxdayba, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraysi ay ka qaadaan gabadhan waalidiinteeda. Gabadhan waalidiinteeda waxay sheegeen gabadhooda inay ahayd gabadh aqoonyahanad ah, aqoonteeduna ay aad u fiicnaaday. Waxayna u sheegeen, "Annaga gabadhan hadda nagala dilay waa gabadhii sannadkii 2015-tii gobolkan Asaam ardaydii dugsiga sare ee dhiganaysa oo dhan kaalinta koowaad ka gashay ayay aheeday. Waxaadna hadda aad ka baari kartaan Google-ka 30-kii Mey sannadkii 2015-tii Xilligaas sawirradeeda oo dhan waxay qabsadeen baraha bulshada ee waddanka Hindiya. Sidaa ayay dhaheen gabadhan waalidiinteeda. Booliiska arrintaa markii loo sheegay waxay dhaheen, waxaad nooga sheekaysaan wiilka lagu magacaabo Govinda iyo gabadhiinna xiriirka ka dhexey, ma noo sheegi kartaan? Wiilkaanna waa wiilkii hadda gabadhani meydkeeda gurigiisa laga soo qaaday ayuu ahaaye. Dabcan waxay bilaabeen waalidiintan inay dhahaan, gabadhan iyo wiilka annaga waxaan ku ogeyn inay ahaayeen laba qof oo saaxiibo caadi ah, iyagu wax xidhiidh oo ka dhexeeya gabadheen nooma sheegin. Waxaana markaasi gabadheena inta badan iyo wiilkani iyaga ay ku wada cisho jireen oo ay ka sheekaysan jireen arrimaha waxbarashadooda, waxayna iyaga isla dhiganayeen kollejkii markaasi iyada ay dhiganaysay. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaasha wiilka lagu magacaabo Govinda in la keeno qolka dembi baarista, waxaana lagu dhahay, maalintii gabadhani gurigaada ay ku dhimanaysay, sida aad sheegtayna iyada musqusha isku gubaysay, maxaa keenay gurigaada inay timaado? Dhab ahaantii wiilkani hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, gabadhani gurigayga inay timaado aniga ayaa ka codsaday, waxaana ku dhahay, imtixaanka markuu noo dhammaado waxaan kaa codsanayaa inaad gurigayga adiga ila timaado, waxaana aniga aan doonayaa inaad igu celiso maaddada birri imtixaankaan gelayno, maaddada waa maaddada ugu dambaysa. Waa ina iga aqbashay iyadu, waxaynu ugu tidhaahday, waa diyaar, markii imtixaankaan ka soo dhammaado ayaan toos kuu raaci doonaa. Anigana markii imtixaankaan soo dhammaysanay mootadeeda ayaan ku soo qaaday, gurigayga ayaana keenay. Sababtaas darteed ayayna iyada gurigayga u timaaday. Laakiin maalintani gurigayga aniga aan keenay, xoogaa iyada markii aan wax ku cishannay oo qolkii iyada sidaa ay igula fadhisay, mar un waxay ugu tidhaahda, waxaan gelayaa musqusha, kadibna waxaan ku soo baraarugnay iyadoo isgubtay. Dhab ahaantii hadalkii uu hore ugu sheegay gurigiisa gabadha meydkeeda markii la helayey ayuu mar kale dembi baarayaashu u sheegay. Sidaa darteedana baarayaashu waxay ku qasbanaadeen inay caddaymo dheeraad ay helaan. Hadalkan ilaa ay hadda way aamini laayihiin. Waxayna tageen gabadhani kollejkii ay dhiganaysay. Gabadhani kollejkii ay dhiganaysay markii ay tageen, waxaa la helay arday gaaraysa tiradooda 23 arday, waxayna dhammaantood ay sheegeen gabadha iyo wiilka lagu magacaabo Govinda inay israaceen. Waxaana la sheegay wiil Govinda lagu magacaabo gabadha inuu ku waday mootadiisa. Taasina markhaatiyaasheeda waa la helay, balse dadkaasi goobjoogayaasha wax kaloo intaasi ka dheeriya maysan sheegin. Maadaama booliska ilaa ay hadda caddaymo laisku hadlayn karo oo wiilkan lagu xeri kara aysan haynin, mar kale waxay ku laabteen gurigiisa, waxaana laga sameeyey baaritaan aad u xooggan oo dhinac walba ah. Guriga wiilka lagu magacaabo Govinda markii baaritaan xooggan laga sameeyin, waxaa laga helay gabadha dhibanaha boorsadeeda. Gabadha dhibanaha boorsadeeda markay heleen, baariyaashu waxay bilaabeen gudaha boorsadeeda inay baaraan. Markay baareen waxay ka heleen warqad. Warqaddaana waxaa ku qorneeday, adiga haddii xiriirkeenna aad markaan aad diiddo, waad ka shallay doontaa, ogsoonow. Markii ay arkeen qoraalkani aad ay u yaabeen dembibaarayaashu, waxayna isla markiiba ay ugu shakiyeen qoraalkan inuu qoray wiilka gurigan iskale ee lagu magacaabo Govinda. Waxaana la soo qaaday buwaagtii asigu uu lahaa, waxaana isla barbardhigay qoraalkii ku qornaa warqaddaasi iyo sidoo kale buwaagtiisa fartii ku qorneeday, waa inay soo maajgareeyeen. Haddaba dembibaarayaashu markii intaanba ay xaqiijiyeen, waxaa lagu dhahay, hadda caddaynayaan kugu haynaa, adigu waa inaad wax walba qirataa. Balse wiilkan wuxuu inkiray inuu asiga qoray warqadda. Wuxuu dhahay, taasi caddayn ma noqon karto, anigana marnaba warqadda ma qorin. Waxaana sidoo kale meesha joogay wiilka hooyadiis iyo walaashiisa, waxayna ahaayeen labadii dumar oo marka ugu horraysayba guriga la tegayay la jooga wiilkani. Waxayna dhaheen, wiilkeenna warqaddan ma qorin, fadlan caddaymo la hubo arrintan waa inaad u keentaan. Dembibaarayaashu iyo booliskaba ilaa ay hadda wiilkani ma xiri karaan, caddayntaana ma ahan caddayn 100% qof lagu xiri karo. Waxay bilaabeen baariyaashu inay ka fikiraan sidii ay ku heli lahaayeen dilaaga rasmiga ee gabadhan aqoonyahanada u dilay qaabkaasi xanuunka badan leh. Iyaga oo sidaasi u wareersan dembibaarayaashu, mar uun waxaa soo wacay qof goobjooga ahaa oo yaqaana wiilka lagu magacaabo Govinda. Wuxuuna wiilkani soo wacay boolisku u sheegay arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Arrintaas oo caddayn isku hallayn kara noqotay. Wiilka soo wacay dembibaarayaasha waxaa lagu magacaabaa Bangaay. Wuxuu dhahay taariikhdu markeeda Disembar 4teed, weliba xilli fiid ah oo ah intuu dhexaysay maqribkii salaadda cishaha, waxaa mar un aniga aan arkay wiilka lagu magacaabo Govinda oo wata mootadiisa. Kadibna aniga markii aan arkay wuu ii istaagay, waxaana aniga aan waraysanayey waxyaabo iska caadiya maadaama aan nahay laba qof oo istaqaanaa. Kadibna waxaan arkay mootadiisa oo gadaal lagu xerxeray jawaan. Jawaankana waxaa ku jira shay aad u culus oo weyn. Aniga isla markiiba kama shakinin jawaanka, balse markii si dhiblaan jawaankii u sii fiiriyeyna, asiga waxaa ka daadanayay shay markaasi gaduudan. Shaygaasi gaduudanna wuxuu ahaa wax dareero ah. Wixii ayaa markaasi aniga aan waxaan ku dhahay, jawaanka wax gaduudan ayaa ka daadanaya, maxaa jira maanta? Wax dhib ah miyaa jira? Kadibna wuxuu igu dhahay, maya saaxib, wax dhib ah ma jiraan, balse jawaanka waxaan ku wadaa riinji gaduudan. Riinjigaas gaduudan waxaan u wadaa shirkadda aabbahay. Waxaan filayaa riinjigii gaduudnaa ee anigaan ku waday inuu xoogaa furto, sidaa asigu u daadanayaa. Marka deg deg ayaan hadda u gaarayaa goobta aabbahay. Isla markiina asiga wuu iga tagay Govinda. Anigana hadalkiisa waan iska aaminay, sababtoo ah aabbihiisu waa run, wuxuu leeyahay shirkad ka shaqaysa riinjiga iyo naqshadaynta iyo waxyaabaha la midka ah. Sidaa darteedana hadalkuu ii sheegay inuu sax yahay ayaan u qaatay. Aniga meeshaas shaqo ayaan ka hayay, meeshayda ayaan iska sii joogay. Hadalkaasi markuu asiga ii sheegayna aniga waan ku qanay, wax shaki aan ima gelin. Markii xaaladdu sida ay tahay, wax ka yar muddo 5 daqiiqo kadib, wiilkan lagu magacaabo Govinda mar kale wuxuu asiga igu soo maray waddada, asigoo markaasi ku sii socday dhinaca gurigiisa. Waddadii ayuuna ku soo laabtay, mootadiina sidii ayuu jawaanka ugu xirxirnaa. Aniga isla markiiba su'aal ayaan isweydiiyey. Su'aashaan isweydiiyeyna waxay eeday, goormaa daran oo asigu u gaaray meheradda aabbihiisa? Su'aasha labaad oo aan isweydiiyey waxa weeyaan, jawaankii ay ku jireen wixii weynaa sidii ayuu mootada weli gadaal ugu xirxiran yahay? Su'aalahana jawaab ayaan aniga u waayey, shaki ayaan i galay. Sidii ayaana aniga wakhtigaa wixii ka dambeeyey shaqadeeda u sii watay. Haddaba warbixintan muhiimka markii dambe baariyaashu wiilkan u sheegay, waxaa soo baxday gabadha meydkeeda natiijadii ka soo baxday. Markii gabadha meydkeeda natiijada ka soo baxdayna la shaacay, waxay ahayd natiijo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana la sheegay gabadhani iyada marka ugu horraysaba in jidhkeeda lagu dhuftay 13 jeer, weliba qaybteeda madaxa ayaa waxaa lagu dhuftay mindi 13 jeer. Intaa kadibna waxaa la sheegay iyada oo weli nool oo nafsadda aan ka bixin in la gubay. Sidaa ayay sheegeen qoladii gabadhani meydkeeda baaraysay dhakhaatiirta ah. Xaqiiqadii warbixintani xanuunka badanle markii ay soo baxday, dadkii aad ay ugu naxeen dhacdada gabadhaasi ku dhacday. Waxaana isla markiiba bilowday gobolkii gabadhaasi ay ku nooleed ee lagu magacaabay Asaam inay ka dhacaan bannaanbaxyo aad u ballaaran oo weliba rabshado wata. Xaqiiqadii bannaanbaxyadaasi marnaba maysan ka dhicin hal magaalo oo ka tirsan gobolkaasi, ee waxay ka dhaceen gobolkaas oo dhan, maadaama gabadhan la ogaa inay eeday gabarh aqoonyahanad ah, caanna ay ka eeday gobolkaas. Dadkuna waxay dalbanayeen caddaaladda in deg deg loo horkeeno dadkii ka dambeeyey ficilkaasi baalnimada ah ee lagu dilay gabadhaas aqoonyahanadda ah. Intaa kadibna waxay sameeyeen baariyaashu inay fiiriyaan gabadha dhibanaha ah iyo wiilkan lagu magacaabo Govinda nambaradooda, siiba history nambarkooda, waxyaabihii dhexmari jiray, iyo sidoo kale teleefanadooda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana la ogaaday wiilku lagu magacaabo Govinda gabadhani lagu magacaabo Shweta ee dhibanaha ah dhowr jeer oo kala duwan asiga inuu u bandhigtay jacayl. Jacaylku asigu u bandhiganaya iyadu way ka diidaysay, waxayna dhehaysay, anigu hadda diyaar uma ihi jacayl, guurna diyaar uma ihi, sababtoo ah waxaan doonayaa waxbarashadeeda inaan meel sare aan ka gaaro, kadibna waxbarashadeeda aan ku shaqaysto. Anigu hadda diyaar uma ihi jacayl, sidaa ayay ku tidhaahday. Wixii markaasi ku saabsan waxbarashada iyo wixii saaxiibtinimo caadi waan kaa caawin karaa. Dembibaarayaashu hadda waxaa u caddaatay sababta keentay ninkani inuu gabadhani dilo.
Iyo waxa ku kallifi karaba. Isla markiiba iyaga oo markaasi su'aalo kale aan weydiin way soo qabteen, wayna xidheen. Waxaana asiga lagu bilaabay in laga qaado waraysi. Waraysigii markuu ugu horraysay asiga laga qaaday, wuxuu bilaabay inuu inkiro wax walba, laakiin cadaadis aad u xooggan ayaa la saaray, wax walbana wuu qirtay. Haddaba sidee wax u dhaceen? Wiilka lagu magacaabo Govinda hadalkiisa wuxuu ku bilaabay: "Anigii gabadhan markii ugu horraysayba waxaan ku kulannay goobta waxbarashada ee kollejka. Anigu waxaan ogaaday iyadu inay heday gabadhii markaas aqoonyahanadda eeday ee gobolka oo dhan kaalinta koowaad ka gashay. Marka ugu horraysay iyada si dhab aan u arkayna, anigu waan jeclaaday oo waan ka helay. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaan bilaaway iyadu in aan la sameeyo xidhiir caadi ah. Marka ugu horraysayna waxaan ku bilaabay gabadhan inaan ammaano aqoonteedii waxbarashadeedaba, anigoo markaasi ku dhihi jiray: 'Waxaan kaa doonayaa adigu, maadaama aad tahay gabarh aqoonyahanad ah, wixii aad iga fiican tahay inaad igu celiso.' Iyadana way ii caawi jirtay, su'aalo badan oo ku saabsan waxbarashada ayaan weydii jiray iyo casharada aan qaadannaba, wayna ila xalli jirtay. Markii dambe waxaan bilaabay inaan gurigayga ku casuumo, waxaana aniga aan ku dhihi jiray: 'Waxaan doonaynaa inaan samayno group study amaba laba qof oo waxbarasho ku wada ceshanaysa. Fadlan, gurigayga ayaa waasic ah, waxaan kaa codsan lahaa inaad igu timaado gurigayga.' Iyadiina way iga aqbashay gurigayga inay timaado. Dhowr jeer oo gurigayga aan ku casuumayna way ii timaaday, waxyaabihii dhibi jirayna way ila xalli jirtay. Anigu markii gurigayga gabadhani ay aamintay, waxaan dareemay gabadhani inay dareen ii hayso. Anigana aad ayaan ugu faraxsanaa iyada inay gurigayga timaado oo iga aqbasho. Maadaama iyada ay iga aqbasho inay gurigayga ay timaado, waxaan aniga aan dareemay gabadhani inay ii hayso dareen. Anigana sidoo kale dareen weyn ayaan u hay oo jacayl ah. Waxaana go'aansaday, nafsaddaydana kalsooni ay ku qabtay, inaan u bandhigi karo rabitaanka aniga igu jira iyo xidhiir jacayl iyada inaan la sameeyo. Markuu ugu horraysayba waxaan go'aansaday iyada taleefanka inaan kala xidhiidho, sidaasna mesajyo aan ku wada sheekaysanno. Ugu dambayntiina rabitaankii aniga iyada aan rabay ayaan u sheegtay, balse marna uma filanayn inay iyada iga diidi doontaa. Wayna iga diidday arrintaa. Dhowr jeer oo kala duwan ayaan ku celceliyey, way iga diidday. Waxayna igu tidhaahda: 'Anigu waan kaa caawinayaa wixii waxbarasho ah, laakiin hadda jacayl diyaar uma ihi.' Iyadu markii sidaa ay igu tidhaahday, maalintani taariikhdu ay ku beegneed Disembar 4-teeda, maalintan anigu waxaan go'aansaday gabadhani inay iga aqbasho iyo inaan dilin, labadaas wax ka dhexay ma jiraan. Waxaana habeenkii aan wacay gabadhani, waxaan ku idhaahday: 'Birri imtixaanka markii aan ka soo baxno, waxaan kaa codsanayaa inaad igu celiso maaddada ugu dambaysa ee aan geli doono imtixaanka. Gurigayga inaan kuu soo wado ayaana doonayaa.' Iyadana waa iga aqbashay, waxay igu tidhaahda: 'Waa diyaar.' Markii imtixaankan ka soo baxnay maalintii taariikhdu ay ku beegneed Disembar 4-teeda, waxaan aniga aan ku soo waday mootadayda, kadibna gurigayga ayaan keenay. Markii gurigayga aan keeno, qolka fadhiga aan soo fadhiisannay, wax yar kadib anigu waxaan soo bixiyey warqad. Warqaddaana waa middii boorsadeeda aad ka hesheen. Warqaddii iyada ayaan u dhiibay, kadibna hanjabaadda ku qoran ayay aragtay. Isla markiina markii ay aragtay warqaddii hanjabaadda ku qorneeday, warqaddii way soo qaadatay, waxayna gashatay boorsadeeda. Horay ayayna ka soo istaagtay, waxayna iyada damacday inay gurigayga ka soo baxdo. Haddaba markii isla markiiba iyada arrintaa ay go'aansatay oo iridda ay ka bix rabtayba, gacanta ayaan qabtay, dhulka ayaana ku kala tuuray. Markii iyada dhulkaan ku kala tuurayna, wax yar kadib waxaan soo qaatay mindi, waana gilgiliyey, ayuu dhahay. Aad ayaana u xanaaqsanaa. Jawaan meesha yaal ayaan soo qaatay, waxaana ku riday iyada, dhiiggeedana qolkoo dhan ayuu ku hallaabay. Waxaana aniga aan go'aansaday gabadhani meydkeeda inaan deg deg ku fogeeyaa. Waxaana u malaynayay mindidaas iyada aan gilgiliyey inay ku dhimatay. Isla markiina aniga waxaan go'aansaday inaan soo qaado iyadoo jawaankeeda sidaas igu jirta, waxaana ku xirxirtay mootadayda. Markii mootadayda aan ku xirxirtayna waan soo baxay. Markii waddada xoogaa aan soo marayna, waxaa anigii arkay, xilli habeen habeen ayay heeday, waxaa anigii arkay ninkaa lagu magacaabo Bangaay, wuuna ila sheekaystay. Markii Bangaay aan ka tagay kadibna waxaa i soo wacday hooyaday. Waxay igu tidhaahday: 'Gabadhii ku imaatay miyaad dishay adiga?' Anigana waxaan ku dhahay: 'Haa hooy, waan dilay.'
Waxay ugu tidhaahday, "Meydkeeda hadda inteed gey rabtaa?" Anigana waxaan ku dhahay, "Meydkeeda waxaan gey rabaa meel garaasha u dhow meesha aabbahay uu ka shaqeeyaa." Hooyaday waxay ugu tidhaahday, "Meesha haddii aad geyso, deg deg ayaa laguu soo tixraacayaa, waana lagugu fahmayaae. Anigii walaasha ayaa kaa caawin doona gabadha meydkeeda inaan kula qarinna. Fadlan deg deg guriga ugu soo laaba adigoo weliba meydkeeda wada." Anigana taladii hooyaday ayaan qaatay, deg deg ayaana guriga ugu soo laabtay. Markii guriga meydkeeda aan keenayna, hooyaday iyada waxay soo jeedisay inaan meydkeeda gubno. Dhab ahaantii wiilkana hooyadiis waxaa lagu magacaabaya Kama Devi, walaashiisana waxaa lagu magacaabaya Bhavani Singhal. Wuxuuna wiilkan u qaatay taladii hooyadiis ay u soo jeedisay, wuxuuna isla markiiba walaashiisa ay u direen asiga hooyadiisa inay soo iibiso shidaal. Shidaalkii ay walaashiis soo iibisay, isla markiina markii shidaalka walaashiis ay soo iibisay, waxay bilaabeen shidaalka inay ku shubaan gabadha jirkeeda, kadibna jansiir ay ku daaraan. Waxyar kadib gurigii oo dhan ayaa isla ololay. Dadkii jaarka ayaana isku soo baxay. Dadkii jaarka waxay dhaheen, "Gurigiinna wuu gubanayaa." Kadibna annaga markii dadkii jaarka isku soo baxeen oo aan aragnay, waa daminay gabadha meydkeeda, sidaa ayaana biyo ugu shushubnay. Waxaana annaga noo caddaatay gurigii inuu gubanayo, dadka jaarkana arrintaa ugu dambayntii ay nagu fahmayaan. Talada hooyadii ay soo jeedisayna inay tahay tala aad u qaldan. Walaashay ayaa iyadoo xaaladdu intaa maraysa talo kala soo jeedisay, waxayna tidhaahday, "Hadda gabadha taleefankeeda waa inaan ka wacnaa waalidiinteeda, una sheegnaa gabadhooda inay isku gubtay halkan. Taladaana waxaan u aragnay talada ugu fiican ee aan ugu baxsan karno dhibaatada." Waxaana sida aan ku wacnay gabadha adeerkeeda iyo aabbaheeda. Xaqiiqadan argagaxa badale wiilkani markuu sheegay, aad ay dadkii u yaabeen. Bannaanbaxyadiina marba mar ka sii dambayso way sii kordhayaan, dadkuna waxay dalbanayaan caddaalad. Waxaana dadku ay dhahayeen, "Gabadha waa in deg deg dadkii dilay caddaaladda loo hor keenaa." Ugu dambayntiina, taariikhdu markeeda Agosto sannadkii 2019-kii, maxkamadda Guwahati Court loo yaqaana waxay gaartay go'aankeeda ugu dambeeyey, waxaana lagu xukumay Kuvani dil toogasho ah, halka hooyadiis iyo walaashiisan lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaana sababta xabsi daa'inka loogu xukumo lagu sheegay iyagu inay wiilkooda ay ka caawiyeen dilka gabadhaas miskiinta ee aqoonyahanadda ah. Dadkii aad ay ugu farxeen, waxaana ku farxay arrinta gabadha waalidiinteeda. Laakiinse arrinta la yaab kale waxaa weeyaan, taariikhdu markeeda Abril sannadkii 2022-da, xilligaa mar un waxay dadku ay ku soo baraarugeen wiilkani lagu magacaabo Kuvani hooyadiis iyo walaashiisa in xabsiga laga soo daayey, asigana laga dhaafay dilkii toogashada ahaa. Intaaba markii dadka ay ogaadeen, mar kale bannaanbaxyo ayaa isqabsaday magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi Assaam. Dadkii oo dhanna waxay dalbanayeen caddaalad, waxayna dhahayeen musuq maasuq dartiis ayaa sidaas ay u dhacday, laaluush qaatayaal weeyaan dadka maxkamadda fadhiya, laaluush ayay qaateen. Taasina waxay keentay in laga jawaabo dadka codsigooda hal sana oo iyaga ay samaynayeen bannaanbaxyo joogto ah. Taariikhdu markeeda Abril 12-keeda sannadkii 2023-da, waxay maxkamaddu dadka ay ku qancisay in markaasi wiilka lagu magacaabo Kuvani ay ka beddeshay dilkii toogashada ahaa, laguna xukumay xabsi daa'in. Waxayna dhaheen, "Waxaan idiga ballanqaadi doonaa wiilkaasi in asiga arrintaan ku fulinay." Markaa wixii ka dambayna arrintan xoogaa waa iska degtay, laakiin arrinta weli dad badan ay ka caraysan yihiin ayaa ah wiilkan lagu magacaabo Kuvani hooyadiis iyo walaashiisa inay weli xorriyad ay haystaan oo iyaga aan dib loo xirin. Waana arrinta dad badan ay ka xumaadeen. Gabadha waalidiinteedana ilaa ay hadda way ka dacwoodaan arrintaa. Saaxiibayaal, dhacdadan xanuunka badan halka ay ku soo dhammaatay. Su'aasha aan idiin weydiinayo waxaa weeyaan, adigu maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadan la yaabka leh? Gabadhaasi miskiinta ee aqoonyahanadda ah cadaalad ma heshay? Insha Allah aragtidiina comment hoos igu soo qora. Ha iloowin muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.